Doorasho aan raalli laga hayno dalka ka dhici mayso. Doorasho aan raalli laga hayn dalka ka dhici mayso. Ragga maanta halkaa buurta Gacanlibaax galay waa raggayagii, waa inamadayadii aanu yacnihii salaadiintii odayaasha u ahayn ee ehelkayaga ahaa ee qaraabadayada ahaa, oo weliba badidooda aanu ku xasuusanayno raggii markii aan u fadhinay shirkii nabaddii Burco, raggii nala shaqaynayey ee nabadda guntayey ee gacmahayaga ahaa oo mujaahidiinu badan weeyaan. Sidaa la ashligeed maanta waxaanu aad iyo aad uga xunnahay xukuumadda Somaliland oo aan caqli ku darin oo ciidan geysay meeshii, buurtii ciidan geysay, halkii caqli laga geli lahaa, halkii looga yeedhi lahaa odayaasha, waxgaradka, golayaasha, ee la odhan lahaa maxaa ay arrintani ku dhacday, ee la xallin lahaa khilaafkaa keenay gadoodka, ayaaba waxaa la geeyey ciidamo tiradoodu dhan tahay 200 oo RRU-ya. 29-kii bisha aynu ku jirno, bishan 29-kii bisha, ha maalintii Sabtidii 7-dii barkii subaxnimo, aniga iyo waftan salaadiinan hogaaminaya waxa aanu la kulannay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed baan la kulannay. Waxaanu ula tagnay kow, qodobka koowaad, inaan arrintiisa tafaxaydanay annagoo ka wakiila salaadiintii Somaliland oo dhan, oo dhan tiradoodu dhan tahay 21 suldaan. Intii aanu ku tagnayna markaa ilaa siddeed xubnood baanu ahayn. Waxay fadhiyeen oo noo fadhiyeen guriga ugaaska Axmed Cali Mahdi. Waxaanu ka soo doonnay markaa muraadkaanu lahay wuxuu ahaa qodobka koowaad, xukuumaddu inay ka soo saarto ciidamada maanta dhalinyarada gadooday ee khilaafka Somaliland ka taagan uu taabtay ee buurta fuulay, in ay ka soo dib u soo celiyaan oo gurigoodii lagu soo celiyay ciidamada RRU-ga, sababtoo ah si aan anagu u gacan bannaanaano oo aanu u tagno inamadayadii ula soo xaajoonno, umaanaan tala waayin, umaanu taag waayin. Yacnihii maadaama arrintu arrin dhaqan ay tahay oo dhaqankuna uu ka shaqeeyo walaalaynta, isku jiidka, nabadda iyo adkaynta nabadgelyada, midnimada shacbiga iyo xoojinta yacnihii nabadgelyada. Sidaa la ashligeed wasiirka dood badan baana dhex martay. Aakhirtaankii wuxuu nagu yidhi caawa 8-da habeennimaan idinku soo warcelinayaa ilaa 7-dii barka meelaha salaadda cashaay. Taasi maca alasaf wax alla wuxuu nagu soo warceliyey ma jirto. Halkii aanu eegaynay in la tixgeliyo arrinkaa aan u soo bandhignay inaan ciidan looga baahnayn, caqli meesha looga baahan yahay in ciidanka dibna loogu soo celiyo, isla subaxnimadii dambeba wuxuu raray oo 30-kii bisha ah ciidan dambe hor lu raray oo ku waabariistay meeshii. Waa ciidanka shalay toole meesha khasaaruhu ka yimid, Dirimara meesha la yidhahdo, ee dhimashadii dhaawacuba ka yimid. Xaaladdu hadday halkaa dhaafto, waxaanu uga dignay in ay taladu faraha ka baxayso oo ay noqonayso goor xeeliyo fadhaal kala dhaceen in wadahadal laga galo. Belele waxay leedahay daamo la qabtee daba la qabto ma laha. Waa dad muwaadiniina, kacdoonkuna adduunka o dhan buu ka jiraa, khilaafka adduunka o dhan buu ka jiraa. Arrintaasi waxaanu doonaynay oo aan imikadana u fadhinaa oo aan xukuumadda uga fadhinaa inay xukuumaddu dib u soo celiso ciidankaasi, muddo deg deg dib ugu soo celiso, ku soo celiso guryahoodii, si aanu hawshii ugu gacan bannaanaano oo anagoo dhaqani meeshii aanu tagno. Waxaanu diyaar u nahay inaanu xaaladda nabadgelyo ku soo afmeerno, ka nixinno cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu wada ogsoonnahay in dhammaan ay ku farxeen cadowgii Somaliland qadiyaddaa maanta arrintaa halkaa ka bilaabantay, taasoo aynu ku soo afjarayno wadahadal, miiska wadahadalkay wax kastaa ku dhammaadaan. Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay waa geedi socodkii hannaanka dimuqraadiyadeed iyo arrin kasta oo tabasho oo dhaca in lagu xalliyo xallinta khilaafaadka, oo ay Somaliland labarkow ka tahay, oo 32-kaa sano aynu ku soo nabadii caanamaalnay wadahadal. Marka waxaanu ku baaqaynaa dhinaca dhallinyarada gadooday ee hubka qaadatay ee gashay buurta Gacanlibaax oo inamadayadiiya, waxaanu ugu baaqaynaa in aanay wax dhaqdhaqaaqa samaynin, halkoodaa joogaan ilaa inta aan isku soo gaadhayno talada.
Insha Allahu bismillahi kariim, haddaanu salaadiintiini nahay waxaanu leenahay waa idiin imanaynaa, waa soo baxaynaa insha Allahu bismillahi kariim. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, maadaama codsigayga horena aan idiin keennay, kan maanta aan hawada idiin soo barnay publica, waa inaad si dhaqsaa uga soo celisaan ciidanka. Ciidan ciidan la hor fadhiisiyo waa midi qarqarkeed bay Somaliland ku taagantahay bay noqonaysaa. Halkaana fadhihi mayso, arrintu way faafaysaa. Si aan uga hor tagno, annagu waxaanu hadda salaadiintii nahay iyo madax dhaqameedkii iyo ehlukaramkii ummadda. Waxaa naga maqan salaadiintii Boorama soo gelaysa oo aan iyagana sugaynaa, iyo salaadiin Burco naga maqan. Insha Allah waxaanu diyaaru nahay inaan nabadda. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaaha nabaddii hore ee Burco hawdkeeda noo soo guntay. Galladda Ilaahay baa iska leh, guushana shacbigaa iska leh, gobonimadana dadkaa iska leh. Marka waxaanu insha Allahu waxaa kaloon aad iyo aad u codsanaynaa dhammaanba bahda warbaahinta iyo social mediaha shacbiga ku jiroo dhani. Waxa haddaanu salaadiintiinahay waxaanu ugu ducaynaynaa inay dhiiri geliyaan arrimaha nabadgelyada iyo adkaynta nabadgelyada. Waxaanu ka codsanaynaa inna laga joojiyo wax alla wixii colaaddaa hurinaya ama arrimaha sii dhiiri gelinaya. Kuwa maanta xumaanta ka shaqaynaya ee warbaahin leh ee social media ku jira ee meel walba taagan, wixii maanta xumaan Somaliland ku wada, Ilaahay baa nagaga filan. Ilaahay baan subxaanahu watacaala ku xawilaynaa. Salaadiin baanu nahay, odayaashoodii baanu nahay. Waxaanu leenahay dhammaan nabadda ha loo tafaxayto. Hadalka wanaagsan waa sadaqo, qof walba sadaqo ayuu u noqonayaa maalinta qiyaamaha loo soo joojinayo. Qofkii xumaan ka shaqeeyana cuquba meesha lagu golay caw ku horidaa. Insha Allahu waxaanu Somaliland shacbigeeda ugu baaqayaa inaan dhammaanteen u wada kacno, culimaa udiin, dhalinyaro, waayeel, haween, inaan dhammaanteen ba u kacno arrimaha nabadda. Taasaynu marka horeba laynagu majeeranayey, caalamka hore laynagu majeeranayey, inaynaan u tafaxaydan wax alla wixii wiiqaya nabadgelyadeenna aynu ka taxadirno. Xaajada khilaafka keentay iyo duruufaha siyaasadeed waddanka ku xeeranna, taana wada hadal baynu ku dhammaynaynaa.